ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii sagaalaad iyo kitaabkeenii Alruux lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Masaladii ee 12aad baan maraynaa. Su-aasha sheekha la weydiiyey waxay ahayd su-aasha Munkar iyo Nakiir, labadaa malag su-aalahoodu ma waxay gooni ku yihiin ummaddan Muxamediyada, mise ummadihii horena waa la weydiinayaa su-aalahaas? Su-aalihii lagu weydiinaya ma la warsanayaa iyagana? Jawaabta wallahu aclam, Ilaahay baa og xaqiiqada laakiin sheekh wuxuu kaga jawaabay ummad walba oo ummadihii ka mid ah nabigeedii in la weydiiniyo way sugan tahay, waana cadaabna way helayaan, waa la cadaabayaa qabrigooda. Markii su-aashaa la weydiiyey xujadana lagu oogay oo aynan dee rumaynin, sida aakharaba loogu cadaabayo ayaa adduunkii qabrigaana isaa loogu cadaabayaa. Ayib, masalada 13aad waxa weye sheekha la weydiiyey al atfaal, caruurta markay dhintaan ma lagu imtixaamaa qabriga oo imtixaam iyo alam iyo xanuun iyo wax ma marayaan iyagu? Jawaabta wuxuu sheekhu ka bixiyey, wuxuu yidhi maya, lama imtixaamayo, iyagu cadaabulqabri lama kulmayaan. Maxaa jira iyo imtixaan iyo su-aalihiiba lama kulmayaan. Maxaa jira su-aashu qofka ee caqliga leh oo rasuulka sala allahu alay wasalam dee rumeeyey, qofka caqliga leh baa waxaa la weydiinayaa ma rumeeyey oo ma ateecay mise maya. Marka tifliga aan isagu tamyiiz lahayn oo waxbaba kala garanin waxba laga weydiin maayo. Xadiidka Abaa Hureyre maxaa looga jawaabayaa oo rasuulku sal alla alay slam intuu u yimid janaa'izatu sabiy, janaazatu sabiy, ilma yar janaa'isadii baa waxaa la maqlay isagoo ducadiisa ku daray oo dhahaya ilaahayow cadaabulqabriga ka ilaali, ilmo yar buuna ahaa. Ujeedadu ma cadaabulqabribaa? Maya, waxay leeyihin culimmadu cadaabulqabriga ma aha oo cuquuba ilmaha yar la ciqaabayo. Maxaa jira daaca uu ka tegay iyo macsiyo uu sameeyey ma jiro, laakiin qofna lama ciqaabo oo lama cadaabo isagu un dembi aan la imanin. Cadaabulqabriga waxaa suuragala in loola jeedo alalam, xanuun unbaa suuragala in loola jeedo, oo cadaab hadda aan loola jeedin alam loola jeedayo, xanuun kaasoo meydka uu helaya mararka qaarkood xanuunkaa bisababi gayrihi, yacni sababta ghayrkii, dad kale waxay sameeyeen baa suuragala qofkan inuu alamkaas uu u marayo xanuunkaa. Cuquubo isagaa la ciqaabaya, camaluu ka tegayna ma aha. Wuxuuna arrintaa usoo daliishaday xadiidka rasuulka u lahaa meydka waa la cadaabaa bibukaayi ahlihi calayh. Waan xadiis saxiix ah oo Bukhaariga keyrka ku sugnaa in qofka loo cadaabo ahelkiisu inay usoo ooyaan. Marka oohintaa ahalku ay usoo ooyeen baa waxaa lagu ay yata'alamu bidalika, yani iyagu waxay samaynayaan inay u xanuunsadaan oy arrintaas iyagaa, laakiin ma aha baa la yidhaahdaa in la ciqaabayo oo loo ciqaabayo ma ah. Sida oo u rahaaba rasuulku asafaru qicatun min alcadaab, safarku waa qica min alcadaab. Marka cadaab loolama jeede, waa uun maaragtay dee dhibaatadii iyo dhibkii laga soo maray baa loola jeedaa. Haddaba qabriga way la kulmayaan, aalaam baa ka jirtay, humuum iyo xasaraad iyo waxyaabo badan, taasoo laga yaabaa laleeyahy inay tifliga iyo ilmihii yaraana ay saamayso, kadibna maaragtay uu sidaa ugu yimaado waxuun ka mid ah. Marka arrintaas inkasta oo axaadiista dhahaysa qofka dhintay haddii loo ooyo waa lagu cadaabaa ay noqonayso la yidhaahdo dad qofkii isagu raalli ka ahaa adduunka markuu joogay dadka usoo ooyi jiray ama iisoo ooyaba ka dardaarmay, ma taasoo kale wey, laakiin qof walba ma aha. Su-aasha kale oo iyadana su-aasha 14aad ee la isweydiinayay sheekha la weydiiyey waxay ahayd cadaabulqabrigu ma daa'im ba oo weligii ma jiraya, mise waa mid mutaqaticoo googo-aya, munqatic ah oo marna qofku lahad marna saas oo kale? Cadaabulqabrigu waa laba nooc buu yidhi. Jawaabta nooc waa daa'im, kaasina waa dadka dee kufaarta, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashan, wanagii soo marayna, subax iyo galabba way la kulmayaan. Rasuulku mid la cadaabayo oo yahuudiya wuxuu yidhi waa lagu samaynayaa sidan ilaa yowmi alqiyaama, fa hada yufcalu bihi dalika ilaa yowmi alqiyaama, xadiiskii Bukhaari, ilaa qiyaamada sidaasaa loo cadaabayaa.
Labadii nin oo labadii qabri ku jira oo rasuulku sala allahu alay slam uu geedkii ku tallaalay qoyanaa uu yidhi waa la cadaabayaa labadan, lacalahu waxaa laga yaabaa yukhafafu canhuma in laga fudaydiyo intayna qalalin. Intayna qalalin waa muddo, marka muddadaas oo rutuubadooda ay qoyan yihiin buu ku qayday. Asalku marka waxaa weye cadaabku inuu daa'im yahay, ilaa annahu waxaa suuragala baa la yidhahdaa axaadiista qaar faa'iideynaysaa cadaabulqabriga in laga fududaynayo dadka qaarkood, sida mathalan qof oo xogaa dembi a lahaa oo dembigiisii markii dee loo ciqaabo oo loo cadaabo oo muddo uu haddana markay ka dhammaato laga daynaya in sha allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala cadaabulqabriga inaga badbaadiyo iyo ciqaabkiisaba Allah inaga badbaadiyo. Jazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.